Maalintii shan ma u odhan. Maanta inuu bakbakle hadalkan Muuse maalin kasta hadalkiisa aad maqashaan, maxaa keenay? Wuu yaro dhiigaystay Muuse. Intii idinku durbaanka laydin tumay, durbaankii lalahaa dad baa loo socdaa, waxaana qarankaa lasoo difaacaya, been bay ahayd. Intii Muuse ka dhimatay iyo intii ka waxaysaday ayuu urursanayay. Waxa uu urursanayeen annaga maaha, idinka wey. Ha haddaad ogtihiin iyo haddii kale, Muuse annagu 2 bilood wax yar baan u jirnaaye. Dee waa kaa ilmaade rayaano hadduu noo imaanaya, haddii kale welcome. Deegaankayga ma joogo maanta, gaaba ahayn ma joogaan oo aan deegaan aanu degannahay oo qof ma garanaysaa Muuse ka socdo uu joogo male maanta. Tuulo yarna ha ahaate ma joogaan, mana imaan karaan. Waxaan Ceerigaabo gudaheeda ahayn ma joogaan, deegaan aanu degannahay ma joogaan. Runtaan idiin sheegay, wallaahi anugu beenna idiin sheegi maayo. Tuulo yar oo aanu degannahay ma joogaan, mana imaan karaan. Maleeshiyaad Muuse wato galbeed laga keenay, annagu waanu isnaqaanaa. Ha maba wada hadalna annaga, hadalma nagama dhexeeya. Meeshaa markay imaanayaanna waa inay kafantooda madaxa kusoo qaataan. Ha mana imaan karaan, sababtoo ah annagu waxaanu nahay dad nabad iyo colaad ilmaad reer labada u diyaarsan. Muuse annaga isaga colaad baanu wada qaadanay, dagaalku xabadda way isugu kaayi jirtaa, waanu u diyaar. 7-daa biloodna wax kale ma aanan dhaqanaynin, wax baanu urursanayna laftarkayagu. Ha madaafiic baanu iibsanaa, wixii naga dhinaa baanu keensannay, dagaal baan u diyaar garownay. Annagu uma aanan diyaar garown nabad iyo wax la yidhaahdo. Shaqadaas annaga shaqadeena maaha, noogumaba badiso, sababtoo ah kibirkii iyo isla weynidu. Horta bal dadku ha miirsadeen, waa in la wada miirsadaa. Haddaad aaminsan tihiin oo laydinku sheekeeye yoocadu u socdaa, Muuse uma socdo. Burcuu dhigay ciidamadii. Ha Burco bartamadeeda ilaa xalay wardoon baana xalay mid baan aad isku waraysanay meelaha joogo. Waxaan idhi, war ninkii muxuu damcayniyo? Ninkii waaba sugi la'aanhayo waayahan oo dhan. Waxaan islahayn xaggiina ma garanaysaa waxbaa jire. Ha waad arkayseen waayahan oo dhan ciidamada gobolka Cayn ama aaggaa Buuhoodle loogu soo xidhayay. Waxaan u malaynayaa dee deegaanadaas aad bay u diyaar garoobeen. Diyaar garoob waxaan ka wadaa, dee markii horeba annagu diyaar waan iska hayno, wada ciidan baanu ahayne. Waxaa jiray, ma garanaysaa, dee dad training ku jiray, dad bahalkeera ku jiray. Dulmi ma wadno, deegaankaygii baan joognaa ilaa iminkana. Annagu ma soo xadgudbin, xadgudubkuna ma fiicna, dadkaygana waan uga digaynaa. Laakiin waxaan u sheegayaa oo uga digayaa reer Muuse wuu diyaar garoobay. U malayn maayo inaad diyaar garowdeene. Laba mid soo gala. Inkaa Cabdiraxmaan ayuu dadka idinka layn. Ilmaada nin dagaalamaya uma ekee iyo idinka layn dadka. Xaqiiq wey. Anigu waxaan idiin sheegayaa ninkaa calan casta ahi wax kale uguma uu talagelin. Waxaan urursaday, wuxuu ku talagalay inuu ku dagaalamo. Nin fariid ah iyo nin nacasaba waa og yahay Muuse waxa uu damcay wey. 2 bilood baa hadhay. Maxaa 2 bilood? Idinku ma idinla tahay? Ma idinla tahay doorashadu sawtaynu naqaanay ololaha? Maya, in maadereer ma idin arag. Lexjeclaa iga kiin haysa, lexjeclaa iga kiin haysa. Waa waxa weeye, waxaa lala aaminsan yahay maanta haddii bannaanka la dhigo ina Biixi oo maryaha lagala baxo, inaad mar labaad idinku soo celinaysaan meesha, haddana berri uu idinka idinku soo jeensan doono oo dadka xidhxidhi doono, caburin doono. Waad arkaysaa bakbakdiisa oo Hargeysa waayahan oo dhan laga fadhiisan waayey, ilaa iyo Booramuu sii ordayay. Muuse ma uu hadli jiray marka hore oo dhan? Miyuu hadli jiray? Juuq ma uu lahayn, xitaa jubbo ma uu dhihi jiray, xaflad ma imaan jirin oo 2 bilood buu sariir saarnaa. 2 bilood buu ilma adeeryaa saaray. Idinkaa dhiig ku shubay. Hadda maanta hadduu idinku soo jeensadona ha uga xumaanina. Ninkaasi qabashu maalin idinka baahna, ha uga ciilkaambiina, hana calooliyoobinina. Ha Muuse maanta wuxuu ku talagalay nimankan Habar Jeclo talay wada gaadheen ayaantii Burco ay joogeen. War badan baa naga soo gaadhay, taladii ay gaadheen bayna ku socdaan nimankaasi. Habeenkii maalintii Burco uu kula shirayay wiilashii halkaa joogay in la soo celiyo, deg deg loo waxeeyo, rasaasta loo qaybiyo, magaalooyinka la geeyo, dadka lagu caburiyo. Idinkuna isma dhaqaajin kartaan baa laydin leeyahay. Ha laba mid soo gala, laba mid soo gala. Ninkaa inaad isaga daysaan, ilmaade rayaalo, kursigaa isaga daaya, iyo inaad macnaha tala waafiya gaadhaanoo calool jileec iyo howlahaas iyo intaad meel iska dhigtaan taladaa labadaa mid sameeya. Ha labadaa mid sameeya, waa iga talo.
Waa iga tol hadalka aan leeyahay dhowr beri coming weeks ama monthskan idin tusi doona. Ha, sababtoo ah waxaad ka dareemaysaa waryaa hadalka ay ku hadlayaan qoladan jeegaanta. Waxba ma qariyaan, idinma qarinayaan. Miyaa idinkala xisho? Waxba ma qariyaan, idinma qarinayaan. Miyaa idinkala xishoodaan hadalka? Maya. Toos ba waxay idin dhahaan, wallahi billahi inaan waxa idin siinayn, codna idin siinayn, bahalkeerna idin siinayn. Toos ba idinku dhahaa. Ma kuwaasaa idinku aaminsan ninka sidaa u hadlaya miyaa caqliyadda noocaasa ku shaqaynaya? Muxuu yahay? Meel walba waxay la taagan. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, dhegeysta. Waxay meel walba la taagan yihiin. Baleeg, baleeg, baleeg. Dumarkii bay soo urursanayaan. Bal dhegeysta islaantan, bal dhegeysta ilmaada rayaal. Waxyaabaa iga yaabiyey bay ka mid tahay. Islaamahoodii xitaa ma kala hadhayaan. Waatan, bal dhegeysta.
Suldaan, waxaan leeyahay marka u horeysa ma waxaa tahay suldaankii Soomaaliya?
Waaya. Marka ilmaadeerayaal, waa sidaa. Ina Biixi rasaasi buu qaybiyaalay og baana looga soo sheegay annaga. Nimanka halkaa joogay oo la keenay, rasaasi uu qaybiyey, meelihii ugu talagalay oo muhiimadda uu saarayay wuu geystay. Hadda intan ololaha Wajaalu maanta joogay, ololaha iyo howlaha yararka uu warwareegaya markuu kasoo dhammaado, ina Biixi dagaal buu u diyaarsan yahay. Ha, codna inuu boobo ugu talagalay. Dadkanina way kula socdaan, Habar Jeclaa kula socota. Nimankii Arabka halkaa joogay jabhadoodii maba jeerinay, dee isagaa dabada ka wada ilaa iminka iyaga war lagama hayo, laakiin qaar badan baa kula socda. Inta badan nimanka Garxajis loo tumay 94-tii qaab u eg buu socdaa. Maleeshiyaadkan SSB la yiraahdo oo meesha meelna aan ku jirin, ee gaadhigan dawaacada ku sawiran la warwareega, ee yiraahda Dhulbaantaan hubka u samaysanay, Dhulbaanta halkaasuu jooga hadday tegayaan iyo hadday
Urlaubsmomente niemals vergessen. Gestalte jetzt dein Aldi Fotobuch.
Waa bal suganayo, maxaa igu shidmato? Ha, bal suga waaya. Marka saasaan idiin sheegaya, ina Biixi rasaastii buu qaybiyey baa la yiri ilmaadareyaal. Halkaasaa la kala geeyey. Warkaas waa war sugan. Gacan Libaax baa ugu horeysa meesha la geeyey. Anigu waaba yaa markaas anigu shakiyey, walle iyo bille iyo tolle, ninkaas ma naxo, ninkaas calool jileec iyo nahi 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 iyo ma yaqaano. Ilaa awal waxaa loogu sheekeyn jiray dadka yoocada u socdaan iyo gobolka Sool baa la aadaya iyo waxaasay wadeen. Wiilal yaryaroo 4 bilood soo ordisiiyey miya annaga wax naga qaadaya? Makuwaasay mooday inaan ka baqayno? War meeshani holac baa yaalanayo lafahooda, wallahi inaan la arkin dib inay dhurwaa baan kuwii hore, wallahi Goojacade dhurwaa baa cuni jiray, kuwan lafahooda xitaa aanan arkayn waa shiilaynaa hadday yimaadaan. Idinku marka iska ilaaliya, waa iga digniin. Annagu xaggayaga noo biqi maysaane, is ilaaliya oo ina Biixi waa kaa diyaargaroobee. Wixii aad tale ka gaadhi lahaydeen sameey. Wallaahi wixii aad tale yeeli lahaydeen sameey. Ha, waxyaabaha aadka aanu la yaabo waxaa ka mid a, waxyaabaha aadka aanu la yaabo ilmaad waxaa ka mid a, kuwa waxay yidhahdaan reerkan markii ay runta sheegaan oo ina Biixi la hadlaan, waxay yidhahdaan miyaydan cod rabin, miyaydan bahalkeer rabin, miyaydan balsugo waa bal sugo ilmaad reer maanta sugo halkan ka qaylinayaan.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii la yaabka lahayd ee la soo dhoweyseen maalin Jimco ah iyo dadaalkaa u gasheen intaa u soo jeedeen.
Bal suga.
Waa abaal weyne, jasaakum Allahu khayra. Dhulkaa nabad loogu wada noolaado sida ay gaadheen Yurub, dal aan dal soo gumaysan oo duwan male. Ruushka iyo Jarmalka waxaa iskaga dhagatay 45 milyan baa ku dagaalka labada adduunka, 18 ama 20,000 baa Ruushka Jarmala intay iska dileen. Maantana ixtiraama waa gowracaanna waad cuni kartaa, waa la kala guursan karaa, la diido
Kuyeen Kulaha Xabashida wuu ammaanaya, wuxuu leeyahay waxay gowracaan iyo waxay iska guursan karnaa buu leeyahay caawa.
intay iska dileen. Maantana ixtiraama waa Caqli maaha.
War ma madi qabo miyaa odaygu?
Soomaaliyeedna ma hayo iyo shicibka weligeen yaan la helin iyo Etoobiya in colaadee nagu wado inuu Masar u hiilino. War dee caqli maaha, waa ka korgaataa. Masar danteeda ha qabsata, danteeda ha qabsana. Etoobiya intaasoo xada naga dhexaysa. Dadka ku nool maanta Soomaalida ugu firfircoon, ugu dalweyn. Qaar baa yidhaahda waa dowlad kristaan ahoo maxaa ii soo gelaya? Waxay ii soo sheegaysaa culimada joogtaaye.
Xadiiska iyo aayadda tidhi nin kiristaana lama geli karo heshiis iyo walaasimo, bal waxaaba tiri wixii ah ahlu kitaabku waxay gowracaanna waad cuni kartaa, waana kala guursan karaa.
Waana kala guursan kartaan buu leeyahay oromadii caawa.
Laga diidayo Ee Sacuudi Carabiya oo
Walwakaa. Oromadii buu leeyahay caawa waa la kala guursan karaa. War waxani wax caadiya maaha Muusani.
Qaarkood leeyihiin maxaad qiilkeebad haysaa, qiilyarow maxaad dadka
Ninkan Haye, bakbakle bakbak, fulay fulay ahaada, waa bakbakle ha.
Uguma adeegna ugaban yaro qayrka. Waxaad eegtaa 30kii sano u dambeeyey diinta Islaamka Itoobiya siday u fiday, masaajidada ay leedahay, halka ay ka gaadhay. Bal eega Islaamka intuu kor u kacay. Annaga hadda
Bakbakle ha, halkaasuu afka taagayaa ha.
Taasi waa hubaal.
Waaye.
Wixii xagxaganayaan ha xaagto. Qolada Xamar maanta ee ciidanka Masaarida keentay ee saldhigga siinaysa, iyagana mid baan leeyahay.
Waaye.
War laba hal isma qabtaan. Soomaali baanu midaynaynaa, xabashi oo kiristaana nagu soo duushay iyo Masar baa keensanaya oo Somaliland baa xoog ku qabsanaya. Dee labadaas ma isqabtaan? Ninka Masaaridii soo kaxaystay ma Soomaalida uga rabaa? Muxuu walaal way hayaa? Etoobiya wax dalan isweydaarsanaya, dhul lama siinayo, waa laga karaynaya, iyaba dhul inama siinayso. Waxaan intaa u dhaafayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya degan. Idinkaadi waxaan hadal qodob kale ugu darayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya ka mida. Qaar baa laba calaynaya oo iminka yidhaahda dhulka Soomaaliyeed waxaa la siinayaa Xabashida. Jabadii caynkaasaa dhahay. War waxaynu isku ogey
Ilma adeerayaal wuu iska oheysiinayaa.
Urursatay ee dagaal ka soo qaaday ee culimo leh ee xildhibaana leh, taa dowladda Kenya
Iska oheysiinayaa ilma adeerayaal, waan yaabana.
Midana naga guureeyey iyo niyadiiska celinaysay mida qadina kugu leeyahay xal u raacaysa tugtugtugtaada midana aabayaashii raacaysa marka loo daafacay.
Wakaa.
Nin
Wakaa wuu iska oohinsiinayaa, waa ooyayaa o. War wuxuu muxuu ahaanay? War caawa ma higaadiyaa ilmaadeerayaalo? Isagii awowgiiba ma higaadiyaa talo? Caawa ma dhiiqaystaayo? War maya, garaadku waxa weye ma dhiiqaysan karo, waa nin siyaasiya. Waaya ilmaadeerayaal, horta waad maqlaysaan MOU-dii buu ka hadlay, Itoobiyaankii buu galay caawa. Nimanka Itoobiyaanka waa usoo socdaa, iyaga laftirkooda warbixin baa inoo ka haya, iyagoo calaacalaya. Mudaharaad bay berri qabanayaan, mudaharaad baa ka dhacayaa la yiri, Jigjigana wuu ka dhacayaa. Waxaana lagu mudaharaadayaa nimankii Masaarida ahaa ee ciidamadoodu imaanayaan, sida aniga caawa aan maqlay wey. Ha berrito mudaharaad bay dhigayaan. Waxaan rabaa marka inaan wax badan idinkala socodsiiyo ninkan wuxuu sheegay MOU-da iyo waxaan u akhriyayo. Nimankii Oromada ahaa wayba ka baxeenoo ninkii waatay madaxweynaha halkaa ku wada kulmeenoo dowladda Soomaaliya xitaa way kasoo horjeensatay, laakiin isaga hadallo uu yiri baan rabaa inaan si kooban uga soo qaato. Horta waxaan dadkan halkan ka qaylinayo oo aad arkaysa sacabka tumaya, waaraadaa lagu soo guray oo meesha waa la keenay. Maaha dadkii reer Wajaale, dadkii Wajaale deganaa maaha. Meeshii la dhihi jiray ilaa Jigjiga Yar ilaa iyo Gabilaydoodii Habar Awal bay u badan yihiin. Waxaas waa Habar Awal shaalkaa joogtay, bariiska Habar Awal meel walba in laga difaaco wey. Ma.